Xafladdan oo si heer sara loo soo agaasimo sanad walba ayaa ka dhacda waqooyiga magaalada London, oo lagu dhiiragelinaya da'yarta Soomaalida waalidiintooda inay waxbarashada guulo waaweyn ka soo hoyaan, isla mar ahaantaana lagu abaalmariyo da'yartaas ayadoo la siiya hadiyado kala duwan oo aad iyo aad ay ugu farxaan, dhiiro gelinaya. Waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan, siyaasiyiin iyo weliba ciidamada amniga iyo dad kale oo ayagu saxaafadda ka shaqeeya.
15 sannadood ka hor, xaafadda Camden aynu joogno, hal ardayoo qura wuxuu ka baasay GCSE da ama dugsiga sare. Waxay rabtay dowladda hoose xaafaddu inuu arday kastaa gaadho average ah ama isku celcelis 50%. Ardayda Soomaalidu waxay ahaayeen 3.1%. Waxay ku tusaysaa hal arday iyo 3.1 inay noqotay qoomiyad laga tegay xagga waxbarashada. SYDRC waxay samaysay inay sanad walba u dabaaldegto oy ku dhiirigeliso waxbarashada qiimahay leedahay dadka Soomaalida xaafadda Camden jooga. Caawa waxaan sheegnay inay marayso waxbarashadu boqolkiiba, maxaan ku dhahdaayey, 64, taasi oo ka dhigaysa inay boqolkiiba ka hadhsan tahay 34%. Waxaa ka qalinjabiya sanad walba iskuullada Camden oonu award siinaa 200 oo arday in ka badan baa gaadha waxa loo yaqaano A to C GCSEs marka la idhaahdo. Caawana waxaad arkayseen gabadha Muxuba Nuux inay keentay taariikhda waxa aan hore loo arag marka laga reebo laba hablood oo ka horreeyey. Taasaa kaliftay in SYDRC howlahan qabatay samayso.
Arrintan aad baa laga soo shaqeeyey. Horta waxaan u mahadnaqinayaa dhallinyarada Soomaalida oo SYDRC ka shaqaysa oo yacni habeen iyo maalin ka shaqeeya arrintan. Waxayna ugu shaqaynayaan dadkooda inay heer gaaraan, in ayaga heer isgaarsiiyaan iyo midda kale tii Rabbi.
Wallahi aad baan maanta u faraxsannahay. 15 years bay organizationkan aan wadnay. Inamadana aad aragtid lacag penny kama hela organizationka oo waa wada volunteers. They do it because aad bay u jecel yihiin dhalinyada. Maanta gabadhii wadashay arday, she got six A stars. Aad bay u dadaashay. So aniga wallahi farxadan gubta aad baan maanta faraxsannahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta Soomaalida ee adduunka?
Waalidiinta waxaan ku ranaa supportkiin waan baahan nahay. Dhalinyarada aad support waan garanaa maanta inay problems badan ku jiro guriga, laakiin insha Allah waan la joognaa. SYDRC waa gurigooga, guri labaad weeyaan. Aan albaabka nu furinaa maalin kastana maadaan gacantoonaan haynaa, and insha Allah together waan isla dadaalanaa.
Sanad walbe caawana maasha Allah aad bay u fiican tahay. Waxaana waalidiinta kula talin lahaa inaan intaas dadaalka aan ka sii wadno oo aan ka sii badinno.
Ilaahay baa mahad iska leh. I'm very happy to get all the results. I'm happy that working hard paid off, and I'm glad to like be rewarded.
I want to say for them, work hard and achieve for primary school and secondary school.
Xafladdan sanad walba lagu soo bandhigo degmada Camden ee SYDRC ay soo bandhigto ayaa lagu dardargeliyaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo ardaydaba siday darajooyin wax ku oola iskuullada uga keeni lahaayeen. Sanad walbana waxay ka yaabayaan da'yartaanu macallimiinta iyo educationka dadka ka shaqeeya ee ku nool degmadan, ayagoo guulo wax ku oola soo hoyaya. Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, waqooyiga magaalada London.